Muuqatiyo saaca quruxdiisa.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Siham Love Channel. Walaalayaal, walaalahay, meel kasta aad joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa inoo sameynayaa sharaab aada u fudud, aadna u qabow, skinka iyo maqaarka qofka biniaadanka fitamiin aa ka helaysid, naftaadu ay u riyaaqi doonto, maasha Allah, haddii aad tijaabisaan. Waxaan ka sameynayaa waxyaalo dabiici ah oo macni jirkeena u wanaagsan. Cabitaan waa iska fahmaysaan dee, cabitaan waxaa loogu talagalay qofka jirkiisa iyo naftiisuba inay waxway ku raaxaysato, maasha Allah. Sidaan u sameynay, waxyaalahan ka hirgelinayna, soo dhawaada walaalayaal. Channelku waa channelkiina, subscribe iyo shareta iyo like waa dhankiina. Haddana daawasho wanaagsan sidaan u sameysanay iyo waxyaalaha aan ka hirgelinay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan sharaabkeena u hirgelinay iyo waxyaalaha aan ka hirgelinay, qudaartan aad halkaan uga jeedaan waaye, maasha Allah. Qudaartu inay isugu kaa dheelitiran tahay horta kow waa in kula talinayaa. Tan kale, qudaartu horta qudaar oo dhan, maasha Allah, qofka biniaadanka way u fiican tahay jirkiisa iyo skinkiisa. Qudaartu markii ay sharaabka uu qabow yahayna, waa ogtihiin, nafta qofka biniaadanka aad ayay ugu raaxaysataa, wayna jeceshahay. Waqti kulayla maadaama lagu jirana, waxa waaye sharaabku uu fiican yahay in aada loo cabo. Inkastoo markasta oo aan kula talinayo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo dhalinyaradaba, wallahi, inay si fiican u cabaan sharaabka iyo biyaha badan iyo biyaha cad in aada loo cabo, maasha Allah. Sharaabkeena waxaan ka hirgelinaynaa strawberry. Bacdaas ayaan ku shubaa marka hore sharaabka sidiisaba. Cabitaanka intaan jarjarto qudradda ayaan waxaan ku guraa talaagada qeybta sare, si iyadoo ii diyaarsan aan mar walba ula soo baxo oo aan automatic wax walba degdeg aan isaga shiito, aan waqti badan jarjaridii waxa ay siin. Hal mar aan markaan soo gado, aan darsin intaan usoo gato talaagada ku guraa, maasha Allah. Waa sameyn kartaa sidaas, maraa video idin kasoo diyaarin doonaa, insha Allah. Cambihii waaye, xabad cambaa jarjaray, bacdaa ku riday, strawberry, xabxab, baytaraaf iyo banana ama moos. Xabxab qarana dadaa u yaqaana, xabxabna dad baa u yaqaana, mango ama cambe laf saa u garan ogtahay weeye, maasha Allah. Cambaha waad dareemeysaan hadde, qof kasta cidna nooga sheekeyn maayo. Baytaraafkii iyo baytaraafkuna, maasha Allah, qofka biniaadanka wallahi dhiigaaga saaid isbuuc haddaa cabto, jirkaaga waxaad ka dareemeysaa waxyaalo fara badan. Salad ahaan baad u cuni kartaa, saladka ku darsan kartaa, sidiisaa u cabi kartaa, u cuni kartaa, u gogoos macnihii u jarjaran kartaa. Dhiigaaga cad buu kordhinayaa. Kan waxa waaye waa strawberry iyo caano yogurt oo laysku shiiday, dukaanka ayaan kasoo gaday. Sonkorta yar, sonkorta waa yareeyay maadaama wax dhan ay macaan yihiin, sokor la-aana kama dhigi karin, sokor waa u baahnaa, maasha Allah. Hadda waa isku dardarsanaynaa, mashiinkan ku guranaynaa. Hal mar baan iyaga dhan ku wada shubaya, maasha Allah. Adigo kala reereebi kartaa, xoogaana waa soo dhalaalin kartaa. Aniga aad bay dhagax u tahay, cambaha iyo u fadhiyaan iyo maxaa la dhahaa strawberryga, maasha Allah. Marka hal mar aan ku wada shubayaa, insha Allah, bismillahi kariim. Sidaynu u shiidano iyo sidaynu kusoo baxana waa isla arki doonaa. Cabitaan nafta u wanaagsan waaye. Dhalinyaradu way sameysan kartaa, maasha Allah. Marka iskuulka aadaysid, shaqada aadaysid baad kusii tuuranaysaa, maasha Allah. Waqti badan makaa qaadanayo, waqti badanna makaa isticmaalayo. Ani caano kale kuma daraayo, biyo kalena uma isticmaalayo. Strawberrygaas iyo caanaha shiidan oo caadi sidiisaas supermarketka loogu daro ayaan ku shiidayaa, maasha Allah. Intaas ayaan isku shiidanaynaa. Siduuna kusoo baxana hadda waynu isla arki doonaa, insha Allah. Dhagihiina igu qaaliga ayaan u diidaya qaylada. Xoogaa wuu yara adkeyd markii hore, haddaan sokorta ku daray, si aad u jeedaanba hal qaado waaye sonkortu, qaadada weyn oo buuxda bes, laano maangadii waa macaan, strawberryga xoogaa dhanaan ku jiraa, maangadii waa macaan. Hadda dusha waxaan kaga sii darayaa intii caaga ku hartay ayaan kusii foorarinayaa. Strawberrygu waa macaan, waa dhanaan wax yar, isaga iska dhaaf. Baytaraafku isaga laftigiisu macaan waaye, dhanaan kuma jiro, qofkii yaqaan baa yaqaana. Moosku sidoo kaleeto de waa macaan, lagama sheekeyn karo. Marka sokorta xoogaa waa inaad ku yareysaa. Sharaabkeenii waa soo shiidanay, maasha Allah. Halkaas ayaan ku miiranaynaa. Waxaan ku yidhi soo tijaabiya, weliba baytaraafka aada iyo aad baa idinkula dardaarmayaa. Maangadana dee waa wax dabiiciyo, maasha Allah, iyaduna aad bay u macaanta, u fiican tahay. Vitamin D iyo C iyo E iyo B ba waa ka heleysaan.
Maasha Allah, tabaarakallah. Inaad tijaabisaan ayaan rajeynayaa walaalahay oo aada soo jiidataan. Waqti kuleylaa baa lagu jiraa. Hooyooyinka, gabdhaha ilmaha haysta iyo gabdhaha ilmaha nuujinaya, maasha Allah, waa idin kula talinayaa inaad cabtaan cabitaanka. Skinkiina ayuu kor usoo dhisayaa, hoostuu kasoo dhisayaa. Kor qofku inuu wax iska mamariyo, kareemo marsado, dhar qurux badan xirto, waxaa ka fiican inuu skinkiisa inuu waxaweye nafsadiisa hoos uu kasoo dhisaa ka wanaagsan wax walba. Aad ayaa inii salaamaya walaalaha igu qaaliga ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isu soo noqdo wanaagsan.